Eygan maalin walba waxa uu fiiri jiray mid ka mid ah shabaqa bullaacadaha laamiga hoostiisa mara, laakiin markii ay fureen waxa ay ku arkeen arrin la yaab leh oo runtii mucjiso ah. Subxaan Allah. Ha hilmaamin haddii aad muslim tahay inaad muuqaalka like saarta, siina faafiso si dadka kale ee muslimiinta uu gaaro. Qofka khayrka faafiya waxa uu la mid yahay qofkii sameeyey. Fiidiyogan waxa uu xambaarsan yahay dhacdo naxdin leh oo ka dhacday dalka Turkiga, waana qiso dhacday oo run ah, dad badanna dareenkooda aad u saamaysay. Sida aan ogsoonnahay, in badan oo magaalooyinka caalamka ka mid ah waxaa jooga eeyo, balse dadka qaar ayaa si tabarrucaada waxa ay u siiyaan cunno iyo hilib. Diinteenna suuban ee Islaamkuna waa ay bannayday in wax la siiyo haddii uusan ahayn eyga feelagoyga ah ee dadka cuna. Waxaa jira xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo tilmaamaya nin ey uu biyo siiyey darteed jannada ku galay. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Turkiga. Eygaanna mar waliba waxa uu fiiri jiray meel bullaacad ah. Waxa uu eygu bullaacaddii fiiriyaba, maalintii dambe waxaa meeshii soo martay haweeney. Haweenaydu waxay rabtay inay hilib ka soo gadato shirkad meesha u dhow, balse eygii markuu arkay haweenaydii oo hilibka gadanaysa waa uu ku soo orday. Haweenaydii ayaa eyga aragtay, kadibna waxay u malaysay inuu baahan yahay. Waxa ay siisay qayb ka mid ah hilibkii ay soo gadatay, balse eygii hilibkii ma uusan cunin, waa uu la orday. Waxa uuna ku soo riday duleelkii bullaacadda. Maalinkii labaad ayay haweenaydii soo laabatay ayada oo hilib doonaysa, eygiina meeshii ayuu taagnaay. Markii uu haweenaydii arkay ayuu ku soo orday si lamida sidii shalay uu ugu soo orday. Waxa ay haddana maanta eygii siisay cad kale oo hilib ah, laakiin eygii hilibkii ma uusan cunin oo bullaacaddii ayuu ula orday. Haweenaydii oo la yaaban sababta uusan eyga hilibka u cunaynin ayaa markaan si gaara indhaha u weysay. Eygii ayaa hilibkii la orday, kadibna bullaacaddii ayuu ku riday. Haweenaydii ayaa soo carartay, kadibna bullaacaddii ayay timid. Markii bullaacaddii ay soo dul istaagtay ayuu eygii zaa'id u qeyliyey. Waxa ayna ogaatay in meeshaan ay wax ku jiraan. Haweenaydii ayaa waxa ay wacday qayb booliska ka mid a, deg deg ayayna meeshii ku soo gaareen. Booliskii markii ay meeshii yimaadeen waa ay fureen, waxa ayna ku arkeen yaanyuur meeshii ku jirto. Yaanyuurta meesha ayay joogtay, waxaana kula jiray saddex kale oo walaalaheed ah. Eygu waxa meesha uu ku quudinayey oo uu hilibka ku siinayey waxa ay ahaayeen yaanyuuraha. Waxa ayna booliskii la yaabeen sida naxariista leh ee eygu u quudi jiray yaanyuuraha. Yaanyuurihii waxaa loo wacay dhakhtarka xayawaanaadka, meeshii ayaana laga soo bixiyey oo asaga ayaa lagu wareejiyey. Waxaa kaloo dadkii mucjise ku noqotay waxa yaanyuuraha meesha gelshay iyo sida ay ugu noolaayeen. Eygaasi waxa uu gartay wax in badan oo dadka ka mid ah ay garan waayeen: xayawaankii ayaa isku naxariisanayo. Xaggay joogaan bini'aadankii? Bini'aadamka ayaga ayaa la rabay inay isku naxariistaan, ayaga ayaa la rabay in midkooda maskiinka ah ay caawiyaan, ayaga ayaa laga rabay in mar walba ay isgarab istaagaan. Qof walba waxa uu fiirsanayaa dantiisa, tiisa ayaana la daran. Waxaan ka rabaa marka koowaad inaan annaga isku naxariisanno, sidoo kalena xayawaanaadka miskiinta ah aan u naxariisanno oo aanan hilmaamin. Haddii jannada uu ku galay nin ey ooman biyo siiyey, ka waran haddii aad adigu xayawaanaadka aad mar waliba u naxariisato? Maxaa ajira oo aad ka heli kartaa, maxaase ku mutaysan kartaa? Weli ma isweydiisay? Waa qiso mucjise ah oo layaabkeeda wadata, waxa aynana tusinaysaa in badan oo dadka ka mid a inay ka naxariis badan yihiin xayawaanaadka. Haddii ay inta nala soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saar, nagu soo biir. Mahadsanidin.